Mas-uuliyiintan ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kormeerka shaqo kaseeda deegaanka Awdiinle iyo tuulooyinka hoos kooyan wayna iska jareena gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cabdifataax Ibraahim Bayaano, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, mudanayaal ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan. Mas-uuliyiintan ku dareertay dowlad goboleed Koonfur Galbeed yaa ujeedka kormeer shaway bahay ogaanshaha xaalado iyo ku noolyiin dadka ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiintan iyo way bahamareena deegaano suwiin ee ansaamaytay abaarta xilligan ku jarta Soomaaliya haana si xilligan animban waldalagye. Kormeerka mas-uuliyiinta markii us hadhamaaday way wafdiga suwiin laan ka dhawaay xarunta maamulka deegaanka Awdiinle meelo iyo ha ka dhawaayaan mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Awdiinle oo uusan korey gudoomiyaha deegaanka Awdiinle Ibraahim Kalaay iyo qeybo shalduwan ee bulshada. Gudoomiye Ibraahim Kalaay iyo madaxda way basiyey warbixinkii eedan xaaladda deegaanka Awdiinle.
Hadhawaada marka hore wal iidanka farahasangnaa booqashada oo isgana booqateen iidanka farahansagna aragahaytan mayda rais intiuna ka farahansagna reer Awdiinle maamul iyo mayda rais odayaalkii iyo olmaawdiintii ururada bulshadii manaha oo arday hata sportiska kamid ay wali hatan teeganyin manaha sidii mayda rais haseen ka dhawaay fadan deegaan weynaha Awdiinle. Marka hadhawaada eedeedan mahadsantiin sada mayda rais waqtiga isgana booqateen oo geek hata laka jar waqti oo xaaladiis Ilaahay la ogi, waqti xasaasi ah oo mayda rais abaarta iyo xaalad adagda deegaanka manaha arday sidiisin hanboogatan ama xaaladiisan kuurgalaytan madahada mayda rais inta filan oo magaajo inshal qaadan walisan lana arday mahadbadan hasiinka deerta waa koyowkan iidanka farahasanna hadhawaada mayda rais deegaan weynaha Awdiin ka dhawaada.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo waana ee doga beledka Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin yaanka baaqi hay-ado iyo wasaarado in adeegyada bulshada iyo deersiyaan deegaanada isla markaasay dadkiio anka baaqsadaan in deegaanadiyo yo ku barakaxaan.
Salaan kabacdi geedkii maybu ahaa sisin bargahaytan booqasho maybu ahaa yaasin koyni deegaanka Awdiinle si maybu un ogaana xaaladaha maybu ah oo meelanka jaran oo may rahayso in bini'aadanimo aragaan intun hadareer may aragaan maybu beero badan oo may rahayso abaar oo abaarta saameeytay badan maybu aha yaa aragaani. Marka ka maamul ahaan inuna maybu aan kurgalna xaaladda maybu aha meeli maybu aha deersisanta iyo may rahayso maybu lanka jawaab faday maybu aha yaa maybu aha sin koyni. Marka Baydhabo oona koyn maybu la eeliraayta maybu dad badan oo maybu tuulooyinka iyo deegaanada Baybakool maybu aha kabaraka maybu aha yaa maybu aha habuux dhaafiyan. Marka may ka shaqeeyahaynaha in adeegyadii oo Baydhabo laka fuliyay may rahayso laka fuliyay ee deegaanadan sida Awdiinle iyo Goofgaduud iyo deegaan maybu dadkan kordhow maybu in may rahayso laka fuliy maybu aha yaa insha Allahu yaa maybu ka shaqeey doona. Dowladdan may rahayso ka faalqaad maybu wali ammaanka maybu ka saabsan iyo maamulada maybu ka shaqeeyaan maybu yoona sidii maybu aan shaqeeyaan dadkaasi maybu oo aan kooy doonaan in maybu bulshada in adeegan. Dabcan Baydhabo maybu aha dadku dhan may rahayso maqaado korta. Marka may fadaan ka shaqeey doonaa in deegaanada maybu aha Awdiin iyo Goofguduud iyo deegaanada dhow tuulooyinka maybu aha in si toos maybu aha gargaarka maybu aha linjeey doona oo si maybu aha dadki maybu meeliyo may rahayso walan kalan waa nin ruujiyan maybu in habugtaalan oo magaalooyinka weyn koyan iyo ruujiyan. Marka dabcan dareema korna culeyska maybu aha oo sinooyinka laha dhaaf maybu abaarta iyo raadkii maybu quality deegaanada maybu dareema doona. Marka may baaqan diraanaha hay'adaha maybu aha samafalka oo ka shaqeeya maybu gobolan Baay Bakool in maybu aha beeroley xooggalan saarne tuulooyinka iyo nawaaxiga maybu aha magaalooyinka iyo maybu aha degdeg maybu aha in maybu xooggalan saarne maybu aha yalin baahanyin. Haddii kale dadka maybu aha meel hayso beeroga maybu aha laha firaaqee, xoolaga laha firaaqee, dadkii meel hayso magaaladeenna sukooyan udhi may saameys maybu wal soo saarka maybu aha ya saameeyas.
Xildhibaan Ibraahim Xaaji oo kumid ah mudanayaalka baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo dhiirigelin hanjeedii kormeerka mas-uuliyiinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo ka seedeen deegaanada hoos kooyan magaalada Baydhabo.
Booqasho ama ankuurgalow xaaladaha deegaanka dhabta ee ku jiran wafdigii hamba iyo qiib ku hay waana farxad gaara weyngatinana kumid haad wafdigaasay. Runtii reer Awdiinle walibaan kama hadnagaana markan koreyta soo dhaweynta diiran iyo ninsuubiya iyo maamulsho oo uu soo hogaamiyaha iyo gudoomiyaha deegaanka. Waliba sanlanaa eedan mahadsantii markan ka horeyta. Marka lamaad Dabcan wadanka dareemo korna dhibaatooyinka ku jiran abaaro iyo ardada giibkumo ee ini una habooqano ha aragna xaaladda geeka Awdiinle ku suganya deegaano badanna ha marnay waana mara doona haddii Ilaahay ogolaada. Waxyaabaha una aragnayna dee weliba haayana waloo ambaahan ini ardayda dowlad ilaa ardayda hay-ad dhatiyo berliinka gurmada wala shakhsi iyo shakhsiyaad daboolo korama ee baahiyaha badanyin maadaama saasata muhiimadana taasbu.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cabdifataax Ibraahim Biyaano ayaa sheegay in safarkan uu siiyey koo markaasi la ka ogaado xaalado iyo ku noolyihiin shacabka ka dhaqan deegaanada hoos kooya magaalada Baydhabo.
Deegaanadan Awdiinle maanta aan safar ku nimaan, waxaan u nimaan inaan u kuurgalno xaaladaha dhabta ah ee abaarta iyo saameynta ay ku yeelatay deegaankan Baay, khaasatan degmadan Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay. Marka insha Allah annaga wixii aan ka hadli lahayn ugu badnaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Baydhabo. Waxa saxda aan u socno waa inaan xogta saxda oo taalla deegaanka inaan aragnay ahayd, waana soo aragnay deegaanada aan soo marnay waxa ka jira inaysan ahayn wax maanta micnaha aad micnaha inaan Baydhabo keliya la joogo mise deegaanada keliya lagu ekaada. Qof walboo mas-uula waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu deegaanadii dib loogu laabto oo dadkii si saxa loo soo wada arko, aanan la dhihin keliya Baydhabaan joogaynaa, oo ay deegaamada qof walba uu ka soo jeedo uu dib dadkii micnaha sidii loogu celin lahaa, oo aan noqon Baydhabo meesha keliya dadka ay imaanayeen, deegaanadii wax lagu beeraayay iyo deegaanadii dadka ay ka imaadeen aan lasoo faarujin. Maxaa yeelay hadday abaartu hadda dhacday oo deegaankii laga guuray oo qofkii Baydhabo tago oo deegaankiina aan dib loogu soo noqon, beritooda beerihii iyo zaraacii iyo nidaamkii ay dadka ku noolaayeen meeshuu ka baxaa. Marka waxaan u nimaanay aan socdaalkan u soo gaarnay Awdiinle ilaa iyo hadda aan rabno in Goofgaduud aan hore u marno, in deegaamada dadkii ka qaxay oo Baydhabo aaday inay horta deegaamadooda dib ugu soo noqdaan. Hay-adaha gargaarkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay deegaamada uga shaqeeyaan dadka, aysan Baydhabo micna wax ku siin.
Anka dambeyn waliba meelo ka dowhey Xildhibaan Maxamed Cabdi Maxamed oo kumid ah mudaniyaalka baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashada Koonfur Galbeed, walina sheegay in waxyaabaha kormeerkan iyo ka argeen us markaasi horjeeyi doona baarlamaanka Soomaaliya oo isku tirsanya.
Insha Allah mayba hadda lay may ka reebo doona, insha Allah mar walbana waa siin booqdo doona. Walbadana ha marnay ha aragnay, mayba iska dayaane mayba waa walaagay Baydhabo laga dhiibi faday mise hay-adaha oo gargaarka meelo ka bii fadeen, mayba iska dayaane ini mayba waa deegaan walba mayba fadhiga kiisheelanka jay. Insha Allah kule haddii Ilaahay suurtageliyay mayba iska dayaane in deegaanada Goofgaduud iyo walaayba micnaha gobolka Baay hooskooyo mayba waa intii una habooqona mar walba mayba waa dadkuun mas-uuliyiinta una ku anababa mayba waa kumid ah. Tida kalena xildhibaanada federaalka iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyona maybaan ka baaqay ini mayba abaaro dikeeda nagadeen mayba minallaahi ya kukoyti lan walbana intii usiin habooqdo mayba ilan dadka is mas-uuliyiinta ku haayay ini hindho an haayo wali xaaladda teediyo eta ini kor kula socda walaahi ha ku baxoona dowladda federaalka unana siin ku deersina insha Allah. Walaahi hadduun aragnin mayba intii abaaro dad saameyn badan yaweelatana mayba eedan la socon waan la dareerna insha Allah anytime na siin booqdo doono haddii Ilaahay suurtageliye.